السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، آمين. إن شاء الله تعالى waxaynu caawa inoo bilaaban doonaa kitaabka loo yaqaano Xadiiqatu Tasriif fi Cilmi Sarf, oo ah waxa weeye silsiladii inoo soo socotay ee cilmiga sarfiga. Waxaa inoogu horreeyey kitaabkii Laamiyat Alafcaal uu iska lahaa Jamaaludiin Abu Cabdillaah saaxib Alfiyati Malik ayaa waxa weeye kitaabkii koowaad uu ahaa. Kitaabkana waa kii labaad weeye, oo waxa weye waxaa loo yaqaanaa Xadiiqatu Tasriif, rogrogidda kelmadda la rogrogayo beerteedii, oo macnaha naadinku ula jeedo kelmadda markaad doonaysa inaad rogrogto qaabka ugu fiican ee macnaha rogrogeeda waxaad kaga dhargeysaa uu leeyahay kitaabkaanaad kaga dhargeysaa. Waa nooc tafaa'ulah weeye uu naadimku raximah Allahu tacala uu sameynayo. Naadimku waxa weeye kitaabka hore dii naga fogaa, sheekh fog baa iska lahaa, laakiin kitaabkan sheekh mucaasira oo weli waxa weeye min abnaa'i jinsina ah, sheekh Soomaali baa kitaabka iska leh. Waxaa la yihahdaa Cabduraxmaan bin Axmed Alkaslaan, waa reer Muqdisho weeye deegaan ahaan. Marka sheekha ayaa kitaabka iska leh, waana kitaab waxa weeye aad u jilciya oo muraajaco u ah kitaabka Laamiyat Alafcaal. Taqriiban waa 150 beed weeye. Naadinku raximah Allahu tacala wuxuuna raaci doonaa usluubkii laamiyaha unbuu raaci doonaa, isagoo ziyaadaad meelo dheeraadna yeelan doona. Kitaab walbana dabcan ziyaado wuu yeelanayaa, iyo kitaabka hore wuxuu kaga duwanaanayo wuu yeelanayaa, laakiin si guud waxa weye kitaabkii horen soo dhiganay unbuu muraajaco u yahay. Waxaa laga yaabaa inaan masaa-isha unugu soo kordhin inaan aad u badnaanin baa ayaa u badan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaan sucuubo badan inaan ka dareemin, maadaama kii kitaabka hore uu inugu ahaa kitaabkii u horreeyey fanniga kan, laakiin waa kitaabkii labaad weeye, oo qofkii masaa-isha hore usoo arka unbuu waxa weeye unbay waxa weeye muraajace unbuu igu noqonaysaa ama muraajaco unbuu ka dhiganayaa. Sarfigan waxaan mabxadkiisu marka laga hadlayo waa ismka mutasarifka ah iyo ficilka, waxa weeye ismka mucrabka ah iyo ficilka mutasarifka weeye. Si kale haddii loo dhigo tasriifka kelmadda marka laga hadlayo, mar waxaa loo yaqaanaa tasriif kelmad saxiixa oo markaa kaaga baahan sarful awsaan, yani awsaan inaad ku rogrogto, iyo kelmadda markay muctal tahay ama muctalul cayn dheh ama muctalul laam dheh, oo tasriiful awsaanka inaad awsaan ku rogrogto marka laga yimaaday kaaga baahan tahay iclaal, inaad kelmaddii kolba daweyso, oo loo yaqaano sarful iclaal. Marka kitaabkan kii hore oo Laamiyatul Afcaalkunbuu raacayaa, oo qeybta waxa weeye sarful awsaanka ayuu xoogga saarayaa weeye. Insha Allah tacaala saasaan kitaab ku bilaabi doona. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan waqti badan kitaabka naga qaadan oo in carabka fududeyno. Qaala annaadimu raximah llah, baxarkiisana dabcan waxa weeye wuu ka duwan yahay baxarkii hore. Oo baxarkii hore kitaabka hore wuxuu ahaa baxru lbasiita, mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Kan laakiin wuu ka dunaanaya, waa buxuurtii aan kusoo dhiganay nudumtii aan soo dhiganay, oo waxa weye waa baxru rajz ayuu ku soconayaa: mustafcilun mustafcilun faacilun mustafcilun mustafcilun mustafcilun, shadriga hore saddex jeera iyo shadriga dambe saddex jeera, mustafcilun mustafcilun mustafcilun. Qaala annaadimu raximah llah: qaala alfaqiiru caabidu araxmaani almultaji lirabbihi almannaani, alxamdu lilahi aladii qad alhama wacallama alinsaana ma lam yaclama, wacallama alinsaana ma lam yaclama, ثuma الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمدا وآله وصحبه السادات الصوم الهجود والثقات. وبعد ذي أرجوزة لقبتها حديقة التصريف قد نقحتها، أسأل ربي أن تكون نافعة لقاطف بها ثمارا يانعة. واعلم بأن الفعل ضرباني مجرد مزيد فيها كذا اشتهر، فأول عندهم قسمان: رباعي ثلاثي فالثاني بفعل أو فعل أو فعل، وأول قد انفرد بفعلل، وغابر لفعل المضموم، وغابر لفعل المضموم Caynan bidami wasطihi almacluumi, mudaaricun lifacila almaksuuri, caynan bifatxi wasطihi almashhuuri, wajaani fi taxsib tahil tancim taxir ba'is ya'is yabis talih kadaa taqir taaliq tabiq taxin wafiima min wamiq shadan kisaaru mac wafiq warum wathiq warith warig waric wari kadaa wali wajid waqih wakim waciqa yicjali mudaacifun lahu kashalla shalala, mudaacafun lahu kashalla shalala, wasaba laja bara malla malala. Mudaaricun lifacala almaftuuxi aynan bikasri wasطihi almaliixi in kaana mithla baaca aw ataa wacad aw mudcafan maca alluzuumi qad warad, waduma cayna ma tacaddaa minhu kamadahu watallahu faxfadhu, faduu tacadin qad yajii bikasri kadaka laazimun bidamin fadri, waltazamu lkasra bficlin waaxidi min almucadda xabahu fajaahidi, wajaani fi hara wacalla calala washad wabat wanam warama alcamala washajahu waadahu wanathahu faclam bihada wanshuran wabuthahu, waltazamu dama bimar wajal wahab wadara aja kara hama cama khaba wazama saxa malla alla shaka qash abaa washadda shaqa khasha galla rash طشا وجن ثل طل كم وعس سد بخلاء ناقة كذاك قس يموت سخ أدى حد عر ثج أحا وحص لضت كيف كف شق سج وبق غم أمت أمنا وفك وحن عنه معرضا كذاك عك وجاني في صد أث حد جد خر ترى وطر جم شبع عن ثر وشذ شح شطت الدار ودر نسا وحر عر شت أزقر رزل جراد كع خل أي هزل الصد وفحت فاذكر نلت الأمل ومن دواعي الضم مثل لاب رنا وذو يد وقسم غاب. هذا إذا لم يكن ثم داعي لكسرة فذا رواه واعي وحرف حلق غالب عن هذا عن الكساء فاعلما يا هذا وشاع فتح في الذي كيظهر ويخضع وهكذا قد ذكروا إن لم يكن مضاعفا ولم يكن مشتهرا بكسر أو ضم فصن. وما خلا من جالب للفتح أو داع وشهرة بوجهين حكوا وشكل عين للثلاثي قولي معتلة لفائه فامتثلي إن اتصل نون وتالضمير به كذا رووا بلا نكير وإن يكن فتحا فخذ مجانسا للعين كل مثل هذا قائسا. Halkaan wax ka bilaaban doona baabulmasiid. Wuxuu yidhi naadimku raximah allahu tacaala, qaala waxa uu yidhi alfaqiiru, kii rabbigii u baahnaa, alfaqiiru ilaa rabbihi weeye. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, dadow waxaad ogaataan kuwa rabbigood u baahan inaad tihiin. Qaala wuxuu yidhi marka alfaqiiru kii u baahnaa ilaa rabbihi weeye, caabidu raxmaani, Allah raxmaanka caabudayay, kii caabudaya ahaa, almultaji magangelaya lirabbihi, rabbigiisa magangelaya, rabbigii almannaani ee gallada badnaa. Marka maquul qowlkii waa kanaa. Qaala wuxuu yidhi, intaa dambe waa jumla muctarida, waa hadal soo kala dhex gala qaalada iyo maquulkeedii. Qaala wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaahi Allah bay u sugnaatay, alladii allahaasoo qad alhamaa, qad xaqiiqiya alhama ilhaamiya khalqigiisa weeye, macnaa maa yuriidu wuxuu doonaya ku ilhaamiya. Wacallama wuxuu baray wey alinsaana, insaankana wuxuu baray maan shay lam yaclama aanu garanaynin oo aan hore u ogsoonayn. Uma intaa kadib alsalaatu ammaaniyo naxariis iyo wasalaamu nabadgeliyo oo sarmadan joogto ah, sarmadan xaalayihin kuwa joogto ah, cala annabiyi kii xagga alle looga soo waramay dushiisa ahaato, cala annabiyi kii xagga alle loo kor yeelay dushiisa ahaato wey, nebigii alhaashimiyi ee haashimi ahaa, Axmedda magaciisana Axmed uu ahaa, wa aalihi wacalaa aalihi eelkiisa Allah u naxariisto, wa saxbihi saxaabadiisana Allah u naxariisto, saxaabadii assaadaati ee hogaamiyaasha ahaa ee lagu dayanayay, assuwami ee soonka badnaa, alhujuudi ee soo toosida badnaa, waathiqaati wadithiqaati kalsoonida u saaxiibka ahaa. Wa bacdu intaa kadib, diitani dii waa nadmigee, urjuuzatun waa mid yaroo ee Macnaha waa nadmun qasiir buu ula jeeda, waa urjuuso yar weeyo, baxarkeeda baxar rajs uu yahay. Laqabtu waxaan ku magacaabay haa urjuusadaasi, laqabtu bimacnaa samaytu, waxaan ku magacaabay haa urjuusadaasi xadiiqata tasriifi, rogrogmidda kelmadda la rogrogayo beerteedii baan ku magacaabay. Qad xaqiiqee naqaxtu waan saafi gareeyey, haa urjuusada waan saafi gareeyey. Bimacnaa hadal xashwiya oo dakhiilo lagu soo dhex tuurayo iyo hadal dheeraysiya intaba waan ka saaray weeye. Hadal murtiyo urursan ayaan kugu ururiyey. As'alu waxaan weydiisanayaa rabbii alla, rabbigeyga waxaan weydiisanayaa an takuuna inay ahaato wey urjuusadaani naaficatan mid anfacaysa cibaadahu addoommadiisa, ama naafica mid anfacaysa alabat alcilmi, alabatulcilmiga mid anfacaysa. Liqaadifin, likulli qaadifin, mid waloo guranaya bihaa ee minhaa xadiiqada xaggeeda ka guranaya ayaan alla u weydiinaya inuu alla ku anfaco himaaran, himaaran miro ka guranaya, mirahaasoo yaanicatan bislaaday. Intaa muqadimadu ayuu kaga baxay. Wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa ardayow, biana alficla ficilku darbaani ay nawcaani, laba nooc weeye. Mujaradun mid la dhartiray oo ziyaado laga dhartiro aslulkelima ka imaanaya, iyo masiidun mid la ziyaadiyey oo fiihi mujaradka dhexdiisana laga ziyaadiyey. Haakadaa sidaa lasoo sheegay oo ah ficilka in laba loo qeybiyaa ayaa ishtahara caan baxday in mujarad iyo masiid loo qaybiyaa. Fa awalun kan hore oo mujaradkaa cindahum cinda ahli suraaf, culimmada suraafta agtoodu qismaani laba qeybood weeye: rubaaciyun mid rubaaci loo aaneeyey iyo wa hulaasiyun wa hulaasiyun mid hulaasi loo aaneeyey. Faathaanii ka labaad oo hulaasigaa hee bifacala ayuu ahaaday, biwasni facala, aw facila biwasni facila ayuu ahaaday, aw facula biwasni calaa wasni facula ayuu ahaaday. Wa awalun kan hore oo rubaaciga weeye qad infarada waxa uu la keli noqday bifaclala. Halkaa iska joogo, wallah subxana wa taala xakam.